بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. إخواتي في العقيدة، waxaynu wixii Alla inaga garadsiiyo subxaana wa tacaala ka odhan doonaa mowduuca walaaladu tilmaameen ee ku saabsan dhadhankuu u lahayd cibaadada Alle subxaana wa tacaala la caabudayo dadkii hore iyo muslimiintii. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa ummadda Nebi Moxamed inay ahayd kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa ummaddani inay ahayd ummaddii u khayr badnayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala dadka u soo saaray. Khitaabka kani wuxuu ku dhacayay Nebiga Moxamed calayhi asalaatu wasalaam iyo saxaabadiisii, oo ahaa qimadii ama halkii ugu sarraysay dad dabaqa ama fuliya waxyigii xagga Alle ka yimi subxaana wa tacaala. Waxay ahaayeen dadkii tusmada dhabta ah ka bixiyey warka Alle subxaana wa tacaala, daduu Ilaahay raalli ka noqday qaabkay u dhaqmeen iyo siday u noolaadeen. Markhaatigaana Ilaahay Qur-aanka ugu furay inuu raalli ka yahay sidan ay u dhaqmeen ama ay u noolaadeen. Waa kooxduu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya khayrukum qarni, ummadda muslimiinta waxa ugu khayr badan buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qarnigaygii ama dadkii isaga la noolaa. Waxaynu isku dayaynaa markaasi inaynu wax ka tilmaamno qayb ka mid ah noloshii ay dadkaasi lahaayeen. Rasuulullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh iyo saxaabadiisii kiraamka ahaa ee sharaftida mudnaa. Qaybta aynu rabno inaynu ka tilmaamnaa waxay tahay cibaadada Alle la caabudo subxaana wa tacaala iyo sida ay ugu dhadhamaysay ama macaanka ay u lahayd, oo aan dareemayno inay tahay waxyaabaa u baahan in dib loo soo nooleeyo. Cibaadaadkii ma tegin, qayb ka mid oo badan dadku uu sameeyaa. Salaadda sidii baa loo tukadaa, soonkii waa la soomaa, xajkii waa la sameeyaa, sakadii waa la bixiyaa, wardigii uu Nebigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam waa la akhriyaa. Laakiin waxaan leenahay waxaa ka gedisan siday dadkaasi u dhadhamin jireen ama cibaadadaasi macaankay u lahayd. Waxaa laga yaabaa dad badan oo muslimiini caqiid ahaan inay ku qanacsan yihiin waxaanay cibaadadii Ilaahay uu faray inay tahy, una Lana imanayaan cibaadaadkaasi bimujarad inay fuliyaan Ilaahay awaamirtiisa subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa inay markaa dad muslimiinoo badan ay ku tahay takaaliif ama culays uu u baahan yahay qofkani inuu iska reebo. Ilaahay baa i faray salaad inaan tukado, salaaddii waa inaan u tukadaa. Ilaahay baa i faray inaan soomo, waa inaan soomaa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo innaga inaga mida markaa inay culaysba ku tahay. Barhkeen waxaa laga yaabaa inay u tahay un taraaniim, weedho laga namnamnamnamnamsiiyo una qofku intuu cabbaar meel istaago markuu salaad tukanayo, waxoogaa uu akhriyo, mararka qaarkoodna uu kalaba garan waayo wixii uu akhrinayay. Talow faatixadii miyuu akhriyey, ma rabbinaas buu ka bilaabay, muu rukuucay, imisuu ragcadood buu marayaa? Oo weliba aan dee mar iyo laba ahayn, insaanka mar kasta waa iskaga dhacdaa. Insaan aan nisiyaan ku dhicini ma jiro, ma lihin yacni kuguma dhici karto, laakiin lagaba yaabo dandana tekina iskaba noqotoba, dhaqankii qofkii caadiga ahabayna iska soo baxdo. Waxaynu rabnaa inaynu tilmaamno markaasi siday u arki jireen saxaabadu cibaadadatan iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo dhadhanka gaara ee uu samaynaysay. Walidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: halaathun man kuna fiih wajada xalaawata aliimaan. Saddex qofka ku sugan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba ku yaallay, wuxuu helay macaankii uu lahaa iimaanku. Xadiidka waxaan uga jeedaa lafdiga ah xalaawat aliimaan. Nebigu wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam inay macaan leeyahay. Macaanka jasadiga ahi jidhka marka la eego, carabkaa macaanka dhadhamiya, laakiin carabka dhadhamintu macaanka dhadhamiya waxa ay ku xidhan tahay siduu u fayo qabo. Hadduu carabkaagu si wanaagsan u fayo qabo, dareemayaashaaduna si wanaagsan u soo jeedaan, maskaxdaaduna respondka jawaabta si wanaagsan u bixinayso, dhadhankaagu wuu fiican yahay. Haddii laakiin khalal uu kugu jiro, isagoo carabkii kugu yaal oo maskaxdii kugu taal oo dareemayaashii kugu yaalliin, haddii khalal kale jidhka uu kaaga jiro, waxaa la arkaa inaanu macaankaasi macaankiisii rasmiga ahaa dhadhamin. Sababta keentay inaanu u dhadhaminna ma aha carabkaan carabkii ahayn, ma aha carabka wixii wax dhadhamin jiraan ku oolin, ma aha maskaxdii ka jawaabi jirtaan ku oolin, laakiin waa khalal dheeraadaa jira. Maalan qofku markuu xanuunsado afkunbaaba ku qadhaadhaanaya, wixii macaanaayoo dhan markaad dhadhamiso macaan dhadhami maayaan. Jidhkiina wax badan iskama bedelin, lakiin waxa isbedelay waa maxay? Waa shay zaa'idoo kugu soo kordhay. Cibaadadu waa sidoo kale baynu leenahay, macaan bay leedahay uu dhadhamiyo qofku, laakiin macaanka kan waxaa inta badan dhadhamisa ruuxda qofka. Insaanku waa laba qaybood, waa qolof jidh ah iyo ruux ku jirta. Ruuxdaasi Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya qul iruuxu min amri rabbi, yacni ruuxdu inay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkiisa oo aan cidi waxba ka garanayn. Laakiin waxyiga uu Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala waa ghadaa'i ruux, ruuxda tan wixii dhadhanka iyo macaanka u yeelayey waa waxyiga kan. Way kobocdaa oo way barwaaqowdaa, waanay liidan kartaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan markaasi wuxuu leeyahay saddex qofka ku jira wuxuu helay iimaanka macaankiisii iyo dhadhankiisii. Saddexda tani waa maxay? An yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, Ilaah iyo rasuulkiisa in wax kasta lagaga jacayl badan yahi, inuu dadka u jecel yahay Ilaahay dartii uun, qofka muslimkee kale walaalkiiya inuu u jecel yahay bimujarad inuu qofkan xidhiidh la leeyahay Alle subxaana wa tacaala, iyo inuu qofku u necab yahay gaalnimo inuu dib ugu noqdo sida uu u necab yahay naarta inuu ugu dhaco. Waxaan leenahay markaas cibaadada macaankeedu dadku way ku kala gedisan yihiin, waxaanay ugu kala gedisan yihiin aqoontay Ilaahay u leeyihiin iyo cabsiday ka cabsanayaan inta ay ku kala gedisan yihiin. Aslan cibaadada waxyaabaha keena waxaa ka mid ah kow, Ilaahay subxaana wa tacaala keligii isagaa cibaadada xaq muta, waa xaqullahi cala alcibaad. Laba, Kamaaluhu fii asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalih. Ilaahay subxaana wa tacaala kamaal dhammaantii buu leeyahay. Insaankuna sidiisaba wuxuu maftuur ku yahay, waxa insaanka ku abuuran dhammaystiranka inuu jecel yahay. Xataa waxa kale daaya insaanka caadiga ah ee shay aad ugu caanbaxe ee waxaa bini aadamkale faa'iq kaga noqda, dadku way ku jecel yihiin, bimujarad inuu waxaasi qofkaasi uu ku yahay qof aad ugu fiican. Waxyaabaha Alle subxaana wa tacaala lagu jecel yahay markaasi waxaa ka mid ah kamaalihi. Haani lamr, waxyaabaha keena waxaa ka mid ah inuu ixsaan badan yihi. Waxaana yidhahaan labadan shay waa labada shay ee keena qofku cibaadadiisu inay dhadhan samayso: markuu Ilaahay subxaana wa tacaala macrifo fiican u yeesho iyo marka uu garto wuxuu Ilaahay nimco siiyey qofkan bini aadamkaa. Waxaad nimco haysato marka aad fahamto, markaas bay noqonaysaa cibaadada inaad u dareento shukri inay tahay iyo inaad dhadhamiso, ay dhadhan kuu yeelato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayay markaa markuu arkay duul cibaadaadkii uu samayn jiray ee la yaraato oo isku dayay inay ka tiro badiyaan: maa baalu aqwaaman yatanazahuuna can shay asnacu, fawallaahi inii la aclamuhum biاllah wa ashadduhum lahu khashya. Waa maxay duulkani, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan anigu samaynayey ka tarafucaya, iska daynaya? Ilaahay baan ku dhaartay, aniga ugu aqoon badan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Alle uguna Alla ka cabsi badan. Yacnii Ilaahay aqoontiisu iyo cabsidiisu way isku xidhan tahay. Waxaynu rabnaa markaa inaynu wax ka yaro ogaanno dhadhankaas ay cibaadadaasi u lahayd saxaabadu siduu u ekaa. Culamaa'i taariikh markay ka warramayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii jiilkaasi markay ka warramayaan, waxay tilmaamaan waxay ahaayeen baa la yidhahaa fursaanun binnahaar, ruhbaanun billeyl. Waxaa lagu tilmaamaa waxay ahaayeen rag maalintii nolosha faarisiin ah, ka qayb qaata nolosha dhammaanteed, jiljileec yar aan lahayn, macaarik alxayaa, ama mid xoogsi ha noqoto ama jihaad ha noqoto ama waxay doonto ha noqotee, macaarik alxayaa dad ka qayb gala bay ahaayeen. Habeenkiina waxaa lagu tilmaamay inay ahaayeen ruhbaanun billeyl, raahibiin, dad Ilaahay u go'a subxaana wa tacaala habeennimadkii. In badan bay laga warramaa markaa taariikhdooda iyo futuuxaadkooda iyo islaamku wuxuu soo kordhiyey, laakiin maanta waxaan isku dayaynaa inay saacaddeenani noqoto saacad gaar ah oo ah saacadda Ilaahay ku xidhnaayeen iyo siday u ekaayeen inaynu wax ka ogaanno. Caaisha ridwaan ullaahi calayha ayaa xadiidkii Muslim ku yaallay waxaa nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: nebigu markuu guriga joogo muxuu sameeyaa, baa lagu yidhi. Maa kaana nabiyu sala allahu alayh waali wasalam yasnac fii beyti, guriga muxuu qabtaa? Waxay tidhi: kaana yakuunu fii mihnati ahli, reerkuu la shaqeeyaa, bay tidhi. Markuu guriga joogo dadkuu ka midiyo reerkiisa ayuu la shaqeeyaa. Laakiin bay tidhi, faidaa xadarat asalaa yatawada wayakhruju lisalaa. Salaaddu hadday wakhtigeeda gaadho wuu baxaa, waa weysaystaa, dabeetana salaadduu baxaa. Waxaan rabnaa inaynu wax ka ogaanno saacadda tan uu salaadda u baxo iyo siduu u ekaan jiray. Waxaan rabnaa inaan wax ka ogaanno saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam jeclaaday ee la noolaaday ee ku ta'ahuray ee uu raadeeyey ee noloshiisa la qaybsaday ee qur-aankoo taraya Ilaahay kala kulmay subxaana wa tacaala, sidii ay u dhadhamiyeen iyaguna cibaadada tan ama se ay u arkeen. Waxaa kaaga filan nebiga calayhi salaatu wasalaam siday ugu ta'ahurayeen saxaabada tani in waaxid minhum, Xandala saxaabigii la odhan jiray, inuu yidhaahdo rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo u imanaya inuu leeyahay, waa xadiidka wada garanaysaane, naafaqa Xandala. Xandala soo baxay isagoo le Xandala wuu munaafiqoobay. Abibakar baa la kulmo, wuxuu yidhi: waa maxay waxaad ku hadlaysaa? Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: nebiga calayhi salaatu wasalaam markaannu la joognana si baanu nahay, ka'anna jannadii iyo naartii iyo wixii o dhamme ra'yul cayn uu yahay. Marka aanu xaafadaha tagnay ee dumarkii iyo carruurtii iyo xoole iyo wixii dhex gallana, waxbaa iska kaaya beddela. Waxaan rabaa inaynu ka warranno saacadday nebiga la joogaan siday ahaayeen. Haddaba in badan baynu saacadda ay jihaatamayaan ama xoolo dhaqayaan ama kan ka warrannay.
Saxaabiga kan isagii Abibakar intaysa soo raaceen bay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana warkii bay u sheegeen. Dabeetana maxaa dhacay buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu sheegay marka ay la joogaanna inay nooc yihiin, marka ay ka noqdaanna inay si kala noqdaan. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadih an low taduumuuna cala ma takuunuuna cindii wa fi dikr lasaafaxatkum almalaa'ikatu cala furushikum wa fii turuqikum, walakin ya Xandala saaca wa saaca. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, haddaa ku sugnaan lahaydeen sida aniga markaa ila joogtaan aad tihiin, sidaasuuna haddaa ku sugnaan lahaydeen oo noloshiinoo dhammi nooca ay noqon lahayd, malaa'igtaa waddooyinka idinku salaami lahayd buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyo furshaantiinna korkooda. Laakiin Xandalow, saacad iyo saacad baa loo baahan yahay. Saacad iyo saacadda tan dadka badh siday u fahmaan maaha, yacni saaca fi lxaraam wa saaca fi xalaal maaha, waa saaca fi lmubaaxaat ama mashaaqil iddunya, iyo saacad qofku adduunka uu ka baxo dhammaanteedba uu ilaabo oo uu Ilaahay u baxo subxaana wa tacaala iyo aakhiro. Saacad adduunku dhammaantii uu maskaxdiisa ka baxo. Waxaynu isweydiinaynaa markaasi saacadda tan waa saacad noloshooda ka mida, siday u ekaayeen? Innagase ma leenahay saacaddaas nolosheennoo dhammi? Ma saaca lukhraabaa mise saacaddanna waa ka mid? Waayo qofka muslimkaa waxaa laga rabay labadan saacadoodba inay noloshiisa ka mid ahaadaan. Saacad uu adduunka iyo shawaaqishiisa oo dhan ilaabo, saacad cibaadada iyo dhadhankeedu uu muuqdo, saacad uu rabbulcaalamiin la hadlo la munaajoodo, saacad uu Ilaahay la hadlo subxaana wa tacaala, saacad uu Raxmaan Raxiim baryo, saacad uu ilaabo adduunka iyo liidashadeeda iyo intay leekayd, saacad ay u muuqato jannada iyo qusuurteeda iyo nimcaday lahayd, saacad uu ka fakero xadiidku nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka yaabay buu nebigu yidhi janno kan doonaya ee hurda iyo naar ku ka cararaya oo hurda, yacnii labadaa midna ma seexda buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Nin janno doonayaana waxa ku jiruu og yahayoo kama seexdo, nin naar ka cararayaana waxay leedahay buu ogyaho ma seexda buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacnii labadani hadday qofka maskaxdiisa degaan, wuxuu nebigu tilmaamayaa hurdaduba inay yaraanayso, aanay suurtagal ahayn. Waxaynu rabnaa markaasi saacaadkani nolosheenna ma ka mid yihiin, mise waxaynu u baahnay inaynu iminka nolosha dib u tajdiidino, cusboonaysiino, saacadaha kan ku darro? Saacaadkan siduu u ekaa nebigu calayhi salaatu wasalaam? Xadiidka Ibnu Mardaweyh iyo Ibnu Abi Xaatim iyo Ibnu Xibbaanba saxiixiisa uu ku warinayo, Calaamat Alalbanina silsilati saxiixa uu ku soo saaray, waxa uu leeyahay Cataa Ibnu Abi Rabaax ayaan rajaynaya inuu yahay, aniga buu yidhi iyo Ibnu Cumar, Cabdillaahi ibnu Cumar iyo Cubayd ibnu Cumayr ayaa isa soo raacnay buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, inakeen aan Caaisho soo booqannay. Caaisha ridwaanullaahi calayha ayaanu u nimi buu yidhi. Markaannu u soo gallay iyadoo xijaab uu noo dhexeeya annaga iyo iyada, ayaa waxay Caaisha hadalka bilowdo, waxay tidhi: yaa Cubayd, maa yamnacuka min ziyaaratina? Cubaydow, maxaa kuu diiday inaadna soo booqbooqato? Yacnii muslimku inuu isa soo booqdaa buu isku leeyahy, marka maxaad noogu iman weydeenee noo soo booqan weydeen, ayay Caaisha ku tidhi ridwaanullaahi calayha. Cubayd baa u jawaabo, wuxuu ku yidhi: waxaan kuu soo booqbooqan weynay qowlu shaacir zurghibban tasdud xubba. Gabaya carbeed gabaygiibuu soo qaato, wuxuu yidhi nin carbeed baa gabaygiisii wuxuu ku yidhi: marmar booqashada samee, kalgacalkaa badanaya. Yacni qofka haddaad mar kasta dul taagnaato kaanama kalgacalkiinu uu liidanayo. Qowlkaa shaacirkaan xasuustay buu leeyahy, zurghibban tasdud xubban. Cabdillaahi ibnu Cumar ayaa isna meesha marayo dadka soconaya ka mid ah. Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: darna akhbiriina biacjabi maa ra'ayta min rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam. Kaftankiina naga daaya oo Caaisha waxaad nooga warrantaa buu yidhi wixii kuugu cajabta badnaa eed Nebi Moxamed ka aragto salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Caaisha markii nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam way oyday, fabakat wa qaalat kullu amruhu kaana cajaba. Caaisha intay oyday bay waxay tidhi: Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh arrinkiisoo dhamm isaga cajiibunbuu ahaa. Kadib ayaa waxay tidhi: Habeenkaygii buu yimi, ataanii fii leylati xataa masa jildu jildi. Habeenkuu hoyaatinka gurigayga lahaa buu yimi bay tidhi, ilaa iyo jidhkaygu uu jidhkiisa taabtay. Markaasuu wuxuu igu yidhi bay tidhi Caaisha, nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu ila hadlay buu wuxuu igu yidhi bay tidhi, dhariinii atacabad lirabbi. Caaisha, ay caawa maad iska kay dhaafi, aan Ilaahay u cibaadaysta buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa habeenkeedii, gurigeedii buu joogaa, jidhkoodaa istaabtay. Waxaanuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Caaisha, ay caawa maad iska kay dhaafi, aan Ilaahay u cibaadayste. Caaisha waxay tidhi, wallaahi innii la uxibu qurbak wa innii uxibu an tacbuda rabbak, wa fii riwaaya wa uxibu hawaak. Caaisha waxay tidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, dhowaanshiyahaaga waan jecelay, Ilaahay baan ku dhaartee, waxaan kaloo jecelahayna inaad Ilaahay caabuddo oo cibaadadaad doonayso inaan kuu yeelana iyana waan jecelahay bay ku tidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu kacay, dabeetana qarbad biyo oo guriga sudhan ayuu hoosta ka furay, wuu weysaystay, biyo badanna kumuu weysaysan bay tidhi. Dabeetana salaad buu isu taagay. Markuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh salaadda isu taagay ayuu oohin bilaabay bay leedahay. Waa Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuu ooyey bay tidhi, ilaa iyo ilmadii ay gadhkiisa qoyso ka dareertay. Riwaayaadka qaarkood waxay leedahay xataa balaqat xiqawayh, oohintii nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisa ka soo dareertay guntigiisay gaadhay, ay riwaayaadka qaarkood leeyihin, siduu nebigu u taagnaa calayhi salaatu wasalaam oo u ooyayey. Dabeetana wuu sujuuday bay tidhi, xataa balla alard, ilaa iyo uu dhulka qooyey nebigu calayhi salaatu wasalaam oohin daraaddeed. Salaaddii siduu u ooyayey buu dhammeeyey, dhinacuu u yaro jiifsaday bay leedahay, ilaa iyo riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan uu barkintii qooyey. Intaa nebigu waa ooyayey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Caaisha waxay leedahay markaa, waxaan ku yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, maa yubkiik waqad gafara allahu laka maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar. Ilaahay rasuulkiisiiyow, maxaa kaa oohinaya iyadoo Ilaahay dembigaagii hore iyo dembigaagii dambaba dhaafay? Yacni waxaynu hore u naqaanay inay Caaisha xadiis kale ku tilmaamayso saxiixa inuu nebigu siduu salaad ugu taagnaa gomaduhu barari jireen, oo ay ku tidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, haddii Ilaahay dembigaagii hore iyo kii dambaba dhaafay, maad nasatid? Ou nebigu ku leeyahy, afalaa akuuna cabdan shakuura, addoon mahadnaqa miyaana noqonayn? Wakhtiga kan markaa gomad barar kama hadlayso, waxay ka hadlaysaa waxaanu oohin nebiga ka timi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dabeetana waxay tidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, maxaa sidan kaaga oohinaya iyadoo Ilaahay dembigaagii hore iyo kii dambaba dhaafay? Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka su'aasha weydiinaya waa Bilaal oo salaaddii subax raba inuu u sheego nebiga calayhi salaatu wasalaam baa u soo galay oo caynkan ku leh. Caaishana riwaayadday warinaysaa markaa. Bilaal buu markaa nebigu wuxuu ku yidhi, wayxak yaa Bilaal, wamaa yamnacanii an abki? Bilaalow, hooge, maxaa ii diidaya inaan ooyo? Waqad anzala allahu calaya fi hadihi alleyla ina fii khalqi alsamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli walnahaar laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaab annaar. Aayaadkaas buu akhriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo xalay qur-aankani uu igu soo degay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu haddana nebigu wuxuu uhi, weylun liman qara'aha walam yatafakkar fiiha. Hoog wuxuu u sugnaaday buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ninka akhriya ee aan ka fakerin. Waxa isweydiinta le waxaynu odhan karnaa, maxaa nebiga habeenkan u muuqday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? Maxaa sababay inay oohintiisu gadhkiisa ka dareerto? Maxaa sababay in guntigu qoyo? Maxaa sababay in dhulku qoyo? Maxaa sababay in barkintiisu oohin la qoydo? Bukaagu ama oohintu ma wax qurux badan ba? Maxaa sababay saxaabadii in la yidhaahdo midkoodba aayad qur'aana habeen siduu ugu celcelinaya waagu beriya isagoo ooyaya? Maxaa sababay inay isxejin kari waayaan?
Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagoo Ilaahay u ballan qaaday walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu siin doono wuxuu u baahan yahay aakhiro oo dhan uu raalli noqon doono, iyadoo Ilaahay leeya innaa acdaynaaka alkawthar, alkawthar ayaanu ku siinay, isagoo Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Iyadoo aynu wada garayno xadiidkii Saxiixu Muslimka ku yaallay ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa markuu ka warwarayay akhriyey, sheegayay inuu nebigu xasuustay aayaadkii Qur'aan ee uu Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebi Ciise ay akhriyeen: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim, faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Wuxuu nebigu xasuustay ambiyo qoomamkoodii Ilaahay u baryaysa subxaana wa tacaala, ambiyo qoomamkoodii Ilaahay u baryaysa oo leh Ilaahow ciddii raacdana waa iga mid, kuwa i caasiyana fainaka ghafuuru raxiim, ama le in tucadibhum fainahum cibaaduk. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa Ilaahay u baryey, allahuma ummatii, allahuma ummatii, allahuma ummatii buu ku celceliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku siduu tilmaamayo, Ilaahay baa Jibriil u soo diray oo wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala, isagoo og wuxuu Nebi Maxamed la warwarayo, ayuu Jibriil la yidhi soo weydii Nebi Maxamed, maxaad rabtaa dheh. Jibriil baa weydiiyo, maxaa kaa oohinaya buu ku yidhi. Wuu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jibriil warkiibuu Alle u geeyey. Ilaahay wuxuu ku yidhi Jibriil, waxaad ku tidhaahdaa Muxamed, innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uk, ummadaada waa kaa raalli gelinaynaa oo kugu xumayn mayno. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa baa la leeyay subxaana wa tacaala. Idan isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam aakhiro inuu badbaadaya Ilaahay u sheegay, isagoo ummaddiisii dadka raacsan Ilaahay subxaana wa tacaala inaan lagu xumaynaynin loo sheegay, haddana waa ooyayey. Waxaan leenahay qofka mu'minka ahi wuxuu ooyaa markuu xasuusto cadamata rabbi iyo cidduu hor taagan yihi. Wuxuu xasuustaa marka uu xasuusto Ilaahay wuxuu nimco siiyey iyo qusuurkiisa, gaabnidiisa. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ilaahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, wax allaaliya waxaa nimco haysataan Ilaahay bay ka timi subxaana wa tacaala. Washkuruu nicmat Allahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Markuu qofka mu'minka ee xasuusto waxa Ilaahay nimco uu galay, nimcadu qofku haddii aanu Ilaahay si fiican ugu xidhnayn ma xasuusto. Insaankuna waxaa caadadiisa ka mid ah nimcada markuu waayaa buu gartaa. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa maxay? Ciidan yar iyo calaf yar bay idhaahdeen, marka la waayaabaa la tabaa. Insaanku inta badan markuu ku jiro nimcada inuu nimcaysan yahay ma garto, waayo min tabci linsaan waxaa ka mid ah intuu hayaa uma muuqata, inta ka maqanba qofka bini aadamka u muuqata. Waa tamac. Insaanku inta markaa agtiisa taalla way la yarta, waxa warwarkiisa iyo hamigiisa ku jira waa inta maqan iyo siduu u xasilin lahaa. Laakiin intan taalla maalintuu waayaa buu gartaa inuu shalay toshow sidii lagu jiray wanaag bay ahayd buu yidhahdaa. Shalay sidii aad ahayd wanaag bay ahayd. Insaankuna maba dhergade, laakiin insaanka mu'minka ah wuxuu gartaa waxa Ilaahay nimco siiyey subxaana wa tacaala. Wuxuu gartaa sida uu nimcaysan yahay. Yacnii nimcooyinka Ilaahay ku siiyey haddaad garato maxaa u yar, yacni ayu shay aad soo qabato meel kale haddaanad ka fekerin. Haddii Ilaahay ku yidhaahdo ishaadaa waa lagu siiyey, adigu ilaasho oo nadiifso, maad kari karteen ishaada nadiifso haddii lagu yidhaahdo? Waayo ishu markay cabbaar socotaba ee laydhu ku dhacdo way engegtaa. Cabbaar markaad socoto dee dabayshan iyo boodhkan kuwan gawaadhidana wadataan dee waydinkaan arkay, markaad cabbaar socoto muraayaddu way qarsoomaysaa, waxba maad aragteen haddaad cabbaar markaad socotaba aan la safaynaynin. Ilaahay adigu involuntary adigaan ogeyn buu kuugu talagalay. Cabbaar markaad iska yara socotay ishu meel haddaad yara eegtay indhuu ku xanuunaanba bidhbidh baad ka siinaysaa. Waa webers rabbaaniya, waa kuwii gaadhiga caynkanaad ku lahayd oo kaloo rabbaaniyo adigu aanad la soconin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu nadiifinaya. Ilmo yar baa Ilaahay ku soo daynaya, oohintaa yar iyo qoyaankaa yar baa engega ka ilaalinaya, wixii boodha ka safaynaya, dhaska iyo saxarka, maxaanku idhahdaa, saxarka iyo ciidda iyo waxaa kaaga duulo oo dhan. Markay isha kaa gasho ama waad yaro marmaraysaa ama laba jeer markaad sidaa tidhaahdo ayaad odhanaysaa ishii baa liqday. Ishaadu maalin walba hadday wax liqayso imse sannadood bay kaaga buuxsami lahayd baad u malaynaysaa? Tanag xashiishkan yareed aad ku riddo, warqad yar markaad maalin walba ku riddo, 4 usbuuc kadib dee wuu buuxaa.
Haddii mar walba isha markaad bidhbidh ka siisa ay liqdo, maxaad samayn lahay? Godkan yare isha ka dambeeya dee nin waliba markuu 3 sano 4 sano wado ayuu odhan lahaa way iga buuxsantay meeshii xashiishka lagu guri jiray. Laakiin habeenkii intaad iska seexato ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ishaada si aan u xagxaganba xanjo yar Alla ku duubaa. Dabeetana habeenkii markaad gamaadaunba halkan Alla ka soo tuuraan, subaxuun baa tidhaa xabajadaan iska maydhaya. Ma ogid wixii xashiish meeshaada ku jiroo dhan inta Ilaahay kuu soo safeeyen haddana halkan lasoo dhigay oo laga soo saaray. Maantii oo dhan waad kusii guraysay, habeenkii markaad jiifsatana Ilaahay wuu soo celiya, halkan bay timi. Aayar baad subaxii iska maydha adigoo leh xabajadaan iska maydhaya. Yacni waxa Ilaahay nimco ku siiyey subxaana wa tacaala. Waxay dhahdaan caafimaadku waa taaj bay dhahdaan, waa crown, waa bahalladan boqorradu gashadaan. Laakiin wuxuunbaa arka bay idhahdeen almarda waa taajun cala alasixaa bay dhahdeen, waa taaj saaran dadka caafimaadka qaba. Laakiin taajkaasi wuxuu u muuqdaa un kuwa buka, waayo ninka bukaa wuxuu og yahay dhibtuu qabo qofkan buka, isagunbaa arkaya dadkan caafimaadka qaba iyo siday u roorayaan iyo siday u ordayaan. Idan qofka mu'minka ahi markuu rumaysan yahay Ilaahay wuxuu nimco siiyey ee Ilaahay leeyahy wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, hadday hawatay, hadday roobtay, hadday cadceedtay, bal dunidana cadceeda ka soo baxayn qiyaas, meeshanoo biyo la waayo qiyaas, hawadanoo laysku cidhiidhiyo lagu yidhaahdo maalintii intaasoo goor baad neefneefsanaysaa, inta kalena xaquma lihid qiyaas. Waxaasoo nimco Alla ku siiyey subxaana wa tacaala, maa tadri, adiga waagaa kuu baryowna waad dhaqaaqdaa. Laakiin insaanka mu'minka ahi wuxuu dareemaya waxa Ilaahay nimco siiyey subxaana wa tacaala, dabeetana Ilaahay buu u mahad celinayaa. Cibaadada tani waa mahadnaq. Qofka bini aadamka maanta hadduu qof wax ku siiyo oo berri markuu kaa soo horbaxo haddana wax ku siiyo oo saa dambe wax ku siiyo, col kastoo ahaydeen waad jeclaanaysaa. Way ninkan gacanta weyn lee khayrka qaba una markuu ku arkaba hantida iska kaa siinaya. Gacantu waxyaabaa laysku jeclaadaabay ka mid tahy, yani caqliga qura layskama. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu u tilmaamayay dadka mu'miniinta: tahaadu taxaabu. Waa material, laakiin haddana waxa la ogaya insaanka meeshuu kaga yaalo. Markaasuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam hadiyaadkiisa siya, waa isjeclaanaysaan. Maxaad u malaynaysaa Ilaah maalin walba nimco ku siinaya? Waa barya baad nimcadiisa cunayso, gabbal dumo kasta aad nimcadiisa ka dhargayso. Qofka mu'minkii markuu Ilaahay weynidiisa xasuusto, markuu xasuusto Ilaahay wuxuu nimco siiyey, markuu xasuusto taqsiirka iyo gaboodfalka uu la imanayo, marka uu xasuusto masiirka dambeeye janno iyo naara, marka uu xasuusto aakhiro iyo miisaan iyo xisaab iyo cadaab iyo waxa jira, markuu waxaasoo dhan xasuusto, cibaadadu dhadhan gaaray u samaysaa. Intaasoo dhamme markay maskaxdiisa xaadir ku tahay ee uu Ilaahay is hortaago subxaana wa tacaala, cibaadadu dhadhan gaara ayay u samaysaa. Walidaalik insaanka caadiga ahi haddaad baxdo oo maanta lagu yidhaahdo ra'iisul wasaaraha Sweden baad la kulmaysa, haddii lagu yidhahdo appointment baad la leedahay ra'iisul wasaaraha Sweden, waxaa laga yaabaa inaad ka fekerto kow islaanta iyo guriga intaad ku noqoto inaad tidhaha bal dharkaygii horta eegeego oo suudhkii caynka waa kaa xagguu jiraayo. Waxaad ugu horrayn ka fekeraysaa bal madharkaagu siduu u ekaan doono, saad muuqaalkaagu siduu noqon doono markaad is hortaagi doonto ninkaa madaxda ee meesha haysta. Aad bay kuu warwargelinaysa. Mar labaad waxaa ku warwargelinaya talo maxaad ku tidhaahdaa. Waxaa laga yaabaa caawa o dhan ama saako dhan inaad isku sii dududo hadalka sidaad u odhan lahayd, xaggaad ka bilowdaa, xaggaasaad ka bilowdaa, ma waxaasaad tidhaahdaa, saad ninkan saad ula hadashaa. Waayo insaankan baa kula weyn, maadaama aad si leedahay qof magac iyo maamuus kule bulshada dhexdeeda ama mujtamacaad la nooshay dhexdiisa aad is hortaagaysaa, waxaad in badan ka fekeraysaa saad ula hadli lahayd. Alfa xisaab wa xisaab baad sii xisaabtamaysa. Famaa baaluk markaad rabbulcaalamiin is hortaagayso, maxaad odhan lahayd? Iyada Ilaahay baa kuu fudaydiyo ku yidhi khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. War Ilaahay markaa is hortaagaysaan ziinadiinna qaataa la yidhi. Quruxdaada iyo waxaad isku qoruxin lahayd oo dhan Ilaahay markaad is hortaagayso subxaana wa tacaala qaado. Ilaahay baa kuu fududeeyey waxaad odhan doonto. Ilaahay baa kuu fududeeyo wuxuu ku yidhi waaqim asalaata lidikri, aqim asalaa lidikri. Ilahay inaad xusto daraaddeed baad salaadan isugu taagaysa. Waladikrullahi akbar baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan qofka mu'minkii markuu maskaxdiisa waxaasoo dhammi ku soo xaadiraan, markuu soo xaadiro cidduu is hortaagaya Ilaahay khaaliqa ahaa ee abuurtay ee kownkan oo dhan lahaa inuu yahay, markay kugu soo xaadirto Ilaahay ku nimceeye waxaanoo nimcaa ku siiyey inuu yahay, markay kugu soo xaadirto waxaad samaynaysa iyo gaboodfalkaaga iyo nuqsaantaadii oo dhan Idan tabki amaama Allahi subxaana wa tacaala waxay keensanaysaa qofka mu'minka ah inuu Ilaahay isu dhuldhigo subxaana wa tacaala. Marka aad xasuusato Ilaahay weynidiisa, tacdiiman wa ijlaalan lirabbi alcaalamiin. Waxay ahaayeen markaasi saxaabadu, siduu Matraf taabicigii la odhan jiray can abiih uu ka warinayo xadiidkii Abi Daawuud uu warinaya, Albanina uu tasxiixinayo raxmat ullaahi calayhim, Axmed iyo Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khusayma dhammaantood ay soo saareen. Waa kii Matraf uu leeyay, aabbaa wuxuu igu yidhi, Nebiga calayhi salaatu wasalaam baan arkay, ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh waalih wasalam yusalli wa fii sadrihi aziizun kaaziizi alraxa min albukaa, wa fii riwaayati nisaa'iyi walijawfiha aziizun kaaziizi almirjal. Isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam guuxa iyo reenka laabtiisa ka yeedhaya oohin daraaddeed uu guuxaya. Yacni waxa uu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalan salaaddiisaasi markuu rukuucayo waxyaabuu akhriyo waxaa ka mid ahaa ee sunnada inoogu taala: allahuma laka rakactu wa bika aamantu walaka aslamtu khashaca laka samcii wa basarii wa mukhii wa cadmii wa casabii. Yacni alfaadan tasawur Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo rukuucsan oo Ilaahay la hadlaya oo le Ilaahayo waxa kuu dulloobay oo isu kaa dhuldhigaya maqalkayga, araggayga, lafahayga, acsaabtayda, dhammaantay baan Ilaahayo kuu isu kaa dhuldhigaya. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka magan geli jiray allahuma inni acuudu bika min qalbin laa yakhshac, xadiidkii Tirmidiya Nisaa'iba warinayeen. Idan ikhwatii fi illaah, khushuuca kan iyo cibaadada tani dhadhan gaara waxula bay ahayd. Dhadhan gaara inay u lahayd waxaa idinkaga filan xadiidka macruufka ah ee ghaswatu daat ariqaac, xadiidkii Jaabir ibnu Cabdillaah, xadiidka Abu Daawuud iyo Imaamu Axmed iyo Bayhaqi fi dalaa'il intuba way soo saareen. Albaanina Abi Daawuudka uu ku taxsiininaya, Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakimna iyagu way tasxiixinayaanba. Calaa kulli xaal, xadiidkaasi wuxuu sheegayaa dagaalkii Daat Riqaac la odhan jiray markii laga soo noqday ayaa mushrikiinta waxaa ka mid ahaa nin, sababtu doonaba riwaayadku asbaab kala gedisan bay sheegaan, laakiin ayan kaanat, nin ku dhaartay inaanu timihiisa ama jidhkiisa biyo marin ilaa inuu muslimiinta wax ka soo laayo mooyaane. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin haweentiisii baa ka mid ahay dadkii sibyiga lagu soo qaatay. Riwaayaadka qaarkood way arrimo kale tilmaamayaan. Calaa kullin, ninka kale wuxuu ku dhaartay inuu muslimiinta inuu waxyeeleeyo mooyaane inaanu noqonin. Maca daalik wuu waajihi kari waaye, markaa wuu dabagalay. Wuxuu ku talagalay inuu eegto wakhti aan diyaar loo ahayn oo ama ay seexdeen ama caynkana, dabeetana intuu gaado ku sameeyo, weeraro, wax ka dilo ama wax ka dhaawaco, inuu iskaga cararo. Meel laba buurood dhexdood iyo bannaan yaroo ah buu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii dejiyey. Waa la degey. Markii la degey ayuu laba saxaabi buu yidhi, gaadhka qabta, ina ilaaliya. Saxaabadii kalena waa iska seexata. Labadii saxaabiye gaadhka hayey waa saxaabi muhaajira, Camaar ibnu Yaasir buu Bayhaqi tilmaamaya inuu ahaa, ka kalena Cabaad ibnu Bashar ayuu Bayhaqi ku sheegaya, ansaariya. Labadaa saxaabi baa gaadhka qabtay. Labadii saxaabiye gaadhka hayey ayuu Camaar intuu yaro jiifsaday buu yidhi, annaan Cabaar yaro jiifsaday, itoosiyo aan isbedbedello. Camaaroo jiifa ayuu Cabaadna salaad iska galay, saxaabigii kalena salaad buu galay. Ninkii gaaleed ee gaadaha ahaa wuxuu arkay iyadoo saxaabadii badhna ay jiifaan, nin qurina uu taagay, ninkaasina uu salaad ku jiro. Haddaad cidlo ka heshay buu yidhi. Markaa kii salaadda ku jiray buu gamuunkiisi, leebkiisii iyo qaansadiisii buu u hagaajistay, dabeetana leeb buu ku sii daayey. Leebkii koowaad buu ku dhuftay saxaabigii isagoo salaaddii ku jiraa, leebkii ku dhaca, dabeetana salaaddiisii buu iska watay. Ninkii gaaleed mar labaad buu gamuunkiisii sallaxday, kii labaad buu ku rideeyey, kii labaad baa ku dhacay saxaabiga salaaddiisii isagoo ku jira. Saxaabigii salaaddiisii buu iska waday. Kii saddexaad buu u rakibtay, kii saddexaad buu ku dhuftay. Saxaabigii isagoo salaaddiisa ku jiraa leebkii saddexaad ku dhacay, salaaddiisii buu iska waday. Waxay gaadhay wakhtigii uu rukuuci lahaa, wuu rukuucay, dabeetana wuu sujuuday.
Markii uu rukuucee sujuuday ee ninkii dhaqdhaqaaq sameeyuu, ninkii gaaleedna is yidhi wakaasoo waxbuu dareemo, dee wax arag, dib buu isna u faagtay. Saxaabigii jiifay isna waxbuu dareemay. Dhiiggii kan ka dareeray baa toosiyey baa la yidhaahdaa. Muhaajirigii wuxuu arkay ninkii ansaarigaa waxa kan dhiig ka dareeraya. Wuxuu ku yidhi markaas, subxaana Allah, alaa ambahtanii awala maa ramaa, war maxaad ii toosin weyday buu yidhi markii koowaadee gamuunka koowaad markuu kugu dhacay, gamuunkan koowaad markii lagugu dhuftay maxaad markaa ii toosin weyday buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, kuntu fii suura aqra'uhaa falam uxib an aqtacaha, suurad qur'aan aan akhrinayo waxaan necbaystay buu yidhi inaan kala gooyo qur-aanka. Imaam Albayhaqi wuxuu leeyay suuratu lkahf buu akhrinaya, qur-aankaasuu akhrinayaa la macaanaa, waxaasoo nabaroo ku dhacayna kala macaanaa. Waxaanu leeyahay macaankaas iyo qur-aanka aan wada inaan kala gooyo ayaan necbaystay, dabeetana gamuunnada inaan u adkaystaan ka doorbiday in qur-aankaygu iga kala go'o. Yacni waxaanay dhadhan bay u samaynayeen qofkan, walidaalik bay macaan la lahaayeen uu ka doorbidayo xanuunkuu leeyahay warmaha lagu ganaya. Waxaad dareemi kartaa markaa dadka kan siday ula ekayd cibaadada tani ama qaabkay u arkayeen. Caaisha ridwaanullaahi calayha markuu nebigu geeriyoon doono salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayuu nebigu dardaarmo, wuxuu uhi muruu Abaa Bakr an yusalliya binnaas, isagoo xanuunsanaya. Na Caaisha Abibakar fara inuu dadka tukiye buu yidhi. Caaisha waxay leedahay iyadoo nebiga la hadlaysa calayhi salaatu wasalaam, ina Abaa Bakra rajulun raqiiq laa yamliku damca wainahu idaa qara'a alqur'aana baka. Ilaahay rasuulkiisii oo Abubakar ka daabay tidhi, Abubakar waa nin dabacsan oo jilicsan bay leedahay, waa nimaan ilmada ceshan karin, waa nin qur-aanka hadduu akhriyo ooyaya ee dadka ma tukin karaya, cid kale ha tukisa bay leedahay. Abibakar ma nin jilicsan buu ahaa? Abibakar dabcigiisa nin sharaarad la buu ahaa horta, oo markuu cadhoodo aadu kulul, xad cadhooda. Abibakar wuxuu ahaa nin mawaaqif leh oo markuu go'aan qaato mowqifkiisii Ilaahay islaamkaba ku badbaadiyey. Riddatun walaa Abaabakra laha ilaahay muslimiinta dhexdooda ka noqotay maahmaah caadiya. Yacni Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday, carabtii in badanoo ka midii diintii way ka noqotay. Saddex magaalo qura islaamnimadaba ku hadhay wax la garanayo: magaalada Madiina oo qalcaddii muslimiinta ah, Daa'if oo meelihii ugu dambeeyey islaamaya, iyo Maka oo Ilaahay Suhayl ibnu Camar ku sugay. Suhayl Camar ibnu Suhayl, saxaabigii Suhayl la odhan jiray ee aftahanka ahaan jiray, saxaabigaas baa maalintaa hadlay oo hanjabay oo dabeetana waxa la jiri mala ninkan ciidamaabuu wataayo way iska degeen reer Maka. Saddexdaa magaalo oo quraba islaamka ku hadhay, wixii kaloo dhan baa ridoobay. Abibakar keligii buu yidhi baan la dagaalamaya, oo Cumar iyo saxaabada yidhahdeen saad ula dagaalamaysa iyagoo caynkana, dhammaantiin haddaa iska hadhaan buu yidhi, anigoo nool islaamnimadu ma dhacaysa buu leeya inay nuqsaanto, dhammaantiin haddaa wada hadhaan keliga baan dagaalamaya. Idan rajul mawaaqiftaala buu ahaa, nin jilicsan ma ahayn, rag ninuu adag buu ahaa, ninuu hal adag buu ahaa, ninuu caqli fiican buu ahaa, casharatulmubashiriin inta ugu badan le ninkii soo islaamiyey buu ahaa, islaamka nin ka tilmaaman buu ahaa. Maca daalik tani waa marka la joogo caalamka basharka eh, caalamka kale marka loo kacee Ilaahay lays hortaago, rag ninka u jilicsan buu ahaa. Markaana marka Ilaahay lays hortaago ee arrintu ay tahay khaaliqa iyo makhluuqa oo xidhiidhka ka dhexeeya, qofka u jilicsan buu ahaa. Sidaa awgeed baa Caaisha waxay leedahay, Ilaahay rasuulkiisiiyow, Ababakar waa rajulun raqiiq laa yamliku damca wa innahu idaa qara'a alqur'aana baka, ee cid kale far. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasuu diiday. Waxaynu garan karnaa in la tilmaamo Cumar bnu Khadaab baa salaad subaxiisa soo taagay baa la yidhaahdaa, oo suuratu Yuusuf akhriyey ilaa uu ka soo gaadhay baa la yidhahdaa innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Dabeetna oohintiisa iyo nashiijkiisa la wada maqlay. Xadiiska Bukhaari warinaya. Waxaa kaaga filan nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkan Ilaahay hortiisa jilicsan siduu u ammaanayay. Xadiidu sabca baa kaaga filan ee uu sheegayay nebigu calayhi salaatu wasalaam qiyaamaha toddobada hadhka hela marka cadceeddu soo dhowaato ee khalaa'iqdoo dhan meeshaa kulul la wada taago Ee naf waliba ay dhididdo dembigeedii in leeg, cidda hooska heshe ee hadhsata. Toddobaduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa warajulun dakara laha khaaliyan fafaadat caynaahu buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nin isagoo keliya aan cidila joogin, qof keli jooga oo ooya isagoo keligiiya, Ilaahay subxaana wa tacaala baqa u ka cabsanayo. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay salaadda buu yidhi haddaa istaagtaan oo waxaa ku hadlaysaan aa garan weydaan, idaa qaama axadukum min alleyli fastacjama alqur'aanu calaa lisanih falam yadri ma yaquul falyadajic, xadiidkii Muslim. Waa kuu nebigu laha calayhi salaatu wasalaam midkiin hadduu istaago oo salaatuleyl maalan intaad u kacdo aad si fiican qur-aankii u akhri weydo, hurda kaa badato, waxa aad ku hadlaysaba haddaanad garanayn iska seexa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waayo cibaadada asalkeedu waxaa qofku inuu soo jeedo oo waxaanuu ku hadlayo uu garanayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala si fiican uula xidhiidhayo. Dadku markay Ilaahay weynidiisa dareemaan basharka way ilaabaan, naf jacaylsiga waa la ilaabaa. Muslimiintan maanta maxaa loo gumaystay? Adduunkaa la weynaaday. Qof dadkan aakhira la weyn tahay, adduunkan waxay oggolaanaya inay geeri ka doorbidaan. Geeridu wax fudud bay noqon lahayd aan qofku ka cabsanin, laakiin qofku markuu isleeyahay xagga kale waxba kuma maqna ama waxbaba ma jiraan, dabcan tanbuu dib isugu soo nabaya, tanbuu isku soo adkaynaya. Waxay ahayn dadkii muslimiinta hore dad uu Ilaahay subxaana wa tacaala la wenyi. Qur-aanku muxuu sheegaya? In annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Maxaa lagu yidhi saxaabadii? Dad oo dhan baa isu kiin soo urursaday ee ka baqa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil bay lahaayeen, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Qofka mu'minkii sidee baanu u ooyin markuu Ilaahay iyo weynidiisa xasuusto? Sidee baanu u ooyin marka uu dareemo inta uu gaboodfal sameeyey iyo cibaadada Alle subxaana wa tacaala intuu ka gaabiyey? Sidee baanu u ooyin ama Alle u weynin isagoo Ilaahay qur-aanka ku leh maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara waqad khalaqakum atwaara? Sidee baanu u ooyin isagoo akhrinayo Ilaahay leeyahy takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda an dacaw lilraxmaani walada? Sidee baan u ooyin qofka muslimka isagoo dareemaya, isagoo Ilaahay qur-aanka ku leh Nebi Muuse markuu yidhi aan ku arko, bal buurtaa eego hadday adkaysata baa Ilahay yidhi subxaana wa tacala way aad arkaraysa, walaakin indur ila aljabal fain istaqara makaanahu fasawfa taraani. Sidee baanu qofka mu'minkii u ooyin isagoo dareemaya inuu akhrinayo kalaami alxanaani almannaan rabbi alcaalamiinka hadalkiisi uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam Ibnu Mascuud igu akhri? Ma qur-aankan kugu akhriyaa buu yidhi Ilahay rasuulkiisiiyo isagoo adiga kugu soo degay. Haye, igu akhri buu nebigu yidhi, waxaan jeclay inaan cid kale ka maqlee. Markuu ku akhriyeyna markaan soo gaadhay buu fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, ayaan wuxuu nebigu igu yidhi buu yidhi xasbuka alaan, xasbuka alaan. Waan eegay buu yidhi, waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo labadiisii indhoodba ilmadu dareerayso. Waxaan leenahay kaasi waa xaalkii ambiyadii iyo dadkii caarifiinta ee Ilaahay garanayay subxaana wa tacaala. Waa kuwa Ilaahay qur-aan ku tilmaamaya, Ilahay leey waidaa tutla calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wabukiya. Waa qur'aankii bay akhrinayaan. Ilaahay uu leeyay low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadica. Bale waxaa la tilmaamaaba taabiciintii qaarkood intay qur-aan maqleen naftuba ka baxday oo aanay dib u soo kicin. Qaadi Basra Zuraarata ibn Abi Lawfa waxaa la sheegaa in lagu dul akhriyay faidaa nuqira fi nnaaquur, dabeetana aanu dib u toosinba. Waxaan leenahay qofka mu'minka ahi inuu saacadaha kan noloshiisa ay ka mid noqotaa, noloshiisa wax badan bay ka beddelaysa. Waa zaad, waa zaad runtii qofka muslimkii marnaba aanu ka maarmin. Waa nolol loo baahan yahay qofka muslimkii inuu tajribeeyo oo uu galo oo uu isku dayo inuu dhadhamiyo. Uu u baahan yahay qofka muslimkii markuu salaad istaago inuu garto cidduu la xidhiidhayaa ciddayta. Ilaahay baa inoo fuduudiyey oo kuu sheegay waxa aad odhan doonto, waxba ha ka sii fakerin.
Madaxda haddaad fakerto marka loo tago maxaa lagu hadlaya? Waxaan tan Ilaahay baa kuu hawl yareeyo, ku yidhi: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Alraxmaan Alraxiim, maaliki yowmi addiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin", oo kula hadlaya oo leh salaadda aniga iyo addoommahaygaan u qaybiyey. Oo marka aad tidhaahda "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin", kule "Xamadanii Cabdi", addoonkaygii baa i mahadiyey. Oo markaad tidhahda "Alraxmaan Alraxiim", le "Ahnaa calaya Cabdi". Oo markaad tidhahda "Maaliki yowmi addiin", "Majadanii Cabdi". Oo markaad tidhahda "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin", kula hadlaya. Oo markaad tidhahdo "Ihdina asiraata almustaqiim", ilaa uu jidka toosan ugu hanuuni marka aad leeday, Ilaahay kuu ballan qaadee kuu yidhi: "Taasi aniga iyo addoonkayga inoo dhaxaysa, walicabdi maa sa'al", waxaad doonto ay weydiiso, oo waxaad weydiisato aad Alla ka helayso subxaana wa tacaala. Yahuud iyo gaalo Ilaahay markuu ceebaynayo wuxuu ku tilmaamaya: "Wamaa qadaru Allaha xaqa qadri", may weynaynin Alle weynidu xaqu lahaa. Ina Allaha laqawiyun casiiz. Waxay leenahay dadka muslimiinta ah cibaadada Alle lagu xidhmaa waa raaxa nafsiya. Insaanku dhammaantii buu degaa, laakiin waa haddii cibaadadiisu ay darajada tan gaadho. Maanta maalan culammadan wax ka warwarrama sciencisku waxay sheegaan, waxaa la ogaaday bay dhaheen jihaaska casabiga ee bini aadamka ah iyo maskaxdiisa waxyaabaha kaalmeeya. Waa culum bay yidhahdaan, dhowr iyo toddobaatanadii bay bilaabantayba dhammaanteed. Ilaa 200 oo maadaa jira bay yidhahdeen oo la daraaseeyo. Afartaneeya hadda waxoogaa laga yaqaanaa bay ku sheegayeen, siduu Doctor Maxamed Cali Baar kitaabkiisa uu ku tilmaamayo, mukhadaraadka uu kaga warramayo. Waxaa lagu tilmaamaa mawaaddaas jidhka qofka bini aadamka ah marka ay ku badato qaybo ka midi, wuxuu qofku dareemaa baa la yidhaahdaa sacaada iyo raaxada la sheego iyo itmi'naan qalbiya iyo deganaanshiyo, xasillooni dhammaanteed markaas buu helaa bay yidhahdaan. Maadaadka ama hormoonaadka qaybo ka mid ah hadday jidhka bini aadamka ka yaraadaan, waxaa la yidhahdaa qofka waxaa ku bata ikti'aabka iyo warwarka iyo walwalka iyo walaaca iyo walbaha. Waxaan gaalada haysta aragteen waa gaajo iimaanka gashay. Gaajada beerka gashay unbay dadku daweyn yaqaaneen, ta caloosha gashay una wax lagu rido. Laakiin qofku markay ruuxdu gaajooto, walwar iyo walbahaar iyo waali buu bilaabaa. Dadka cibaadadu ku yaraatoo dhammina waa nooca asxaabtan qaadka cunta iyo rabshadan iyo waxa kan buufis iyo waa la daba socdaa iyo waxaan haddaad aragto waa nin cibaadadu ku yaraato u badan yihi. Asalku waxa weeyaan qofka cibaadada iyo Alla ku xidhnaantu ay ku bataan, waxa bata bay yidhaahdaan hormoonnadaasaa jidhkiisa ku bata. Hormoonnadani waa hormoonno dabiiciya. Ilaahayna subxaana wa tacaala qofku marka uu la rabo inuu raaxo dareemo ayuu ku bataa. Maalan waxay yidhahdaan culammadu hormoonnadaasi waxay insaanka ku bataan haweenku markay uurka yeeshaan, Ilaahay baa jidhkooda ku badiya baa la yidhaha, waayo waa qof bini aadam oo kale oo sida. Haweenta uurka le de waa laba qof oo isa saaran. In qof kale dusha lagaa saaro habeen iyo maalin iyo waabarye iyo jiifba sidaa wax fudud maaha. Yani 2 kiilo haddii lagu yidhaha gacantaa un ku sid, nafta kaa bixi lahayd. Markaad seexatiyo markaad soo jeeday mar walba sida haddii lagu odhan la nafta kaa bixi lahayd. Qof Ilaahay qof kale uu saaray oo la yidhi 9 bilood sid wax fudud maaha, laakiin Ilaahay asbaabtay ugu adkaysan lahaayeen buu haddana u yeelay. Waxa la yidhaha hormoonnadani markaas bay ku bataan. Weliba waxay ugu badan yihiin baa la yidhahdaa wakhtiga ay haweentu umulayso. Umushu waa dhib badanta, laakiin maskaxda Ilaahay awaamirtan siiyaa baa la yidhahdaa. Dabeetana hormoonno badanoo noocan ay soo saartaa oo qofka alamka ilowsiiya, xanuunka uu ku ilaabo. Waxay yidhahaan waxa kaloo la mid ah hormoonnada tani qofka mar kasta oo ay ku bataan nabadgelyadaa badan buu dareemaa. Xataa bay yidhahdaan Chinesku irbadahan yarar ay isticmaalaan, waxaa jira irbaabkan yarar ay dadka ku mudaan qaybo ka mid oo wax lagu suuxiyo oo aan qofka la siininba narcosisiyadii lagu suuxin jiray ee irbadan yar lagu mudo. Neerfayaasha qaar ama meelo gaaraa lagala eegtaa, dabeetana maskaxda akhbaar qaldan qaadata, markaa hormoonnadaasay soo daysa. Waxaa dhacaya qofkii markaa inuu meeshaasi looga baahnaa in la suuxiyo inay suuxi karto. Waxay yidhahdaan waxaa la mid ah qofku mar kasta uu wax la yaabo xataa way ku dhacdaa bay yidhahdaan. Dee malaha waxaynu odhan karnaa siduu Doctor Maxamed Cali Baar uu tilmaamo, Waa tii ku dhacday buu lahaa, falamaa ra'aynahu akbarna waqatacna aydiyahunna, dii Ilahay Qur-aanku tilmaamayay. Ayan kaanat, waxay isku waafaqsan yihiin ifraasaadkaasi ama hormoonnadaasi maskaxdu waxay soo daysaa ugu badan bay idhaahdaan salaadda, qiraa'ada Qur-aanka, dikriga, Ilaahay nimcooyinkiisa qofku markuu xasuusto. Cibaadaadku bay yidhahdaan waa waxyaabaha ugu tirada badan lee soo daaya hormoonnada tan ee qofku uu dareemo markaa nasiino dhaba, nasiino dhaba uu dareemo. Walidalik baa waxay sheegaan alimaam Caliy bn Alxusayn Zayn Alcaabidiin raxmat ullaahi calayh. Zayn Alcaabidiin waxaa laga sheegaa, waxaa la yidhi maalin baa dhakhtar u yimi, adin baa laga soo baxay, dabeetana waxay idhahdeen waa lagu qalitaan baad u baahantay, qalitaan baad u baahantahay. Dhakhtar baa u yimi oo wuxuu ku yidhi bay idhahdeen bunji cab. Bunjigu waa dee bahashan wax lagu suuxiyo. Bunjaan ku cabsiinaya, dabeetana markaad bunjigaasi cabto waad suuxaysaa, kadib intaad dee suuxsantahay sidii qalitaanku ahaan jiray ayaan ku qalayaa buu ku yidhi, oo alamkan xanuunkaana dareemaynin. Wuxuu ku yidhi, su-aal buu weydiiyey, oo bunjigu caqliga ma tegsiiyaa buu ku yidhi. Haabay ku yidhaahdeen. Wuxuu yidhi ma cabbaye. Riwaayadkaa waxay sheegaan wuxuu ku yidhi anigu bunji cabbi maaye, salaad baan tukanayaaye, marka aan salaadda galo fafcaluu maa badaa lakum buu yidhi, wixii idinka idiin muuqda markaa sameeya. Waxay dhahaan wuu weysaystay, dabeeta salaad buu galay, intuu salaadda ku jiraa jaraaxo lagu sameeyey bay dhahay. Intuu salaadda ku jiray ayaa addinkii la qalay oo wixii la rabay laga qabtay. Maa macnaa dalik? Yani waxay tilmaamaysaa hadday wax sheegayso dadka kani cibaadaadka markay galaan nooca ay noqon jireen iyo Ilaahay subxaana wa tacaala siday ugu xidhmi jireen. Akhwatii fi lcaqiida, waxaan leenahay waxaynu u baahannahay abnaa'i saxwa al'aan inta badan waxay ka koraan caqiidada sidii loo saafi yeeli lahaa iyo sidii qofka mu'minka ah islaamnimadu qalbigiisa ay, laakiin waxaad mooddaa axwaashii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo qaabkii ay cibaadada u dhadhamin jireen inaan dadku practice garayn ama aanay la soo kobcin. Waxay ahayd qof kasta oo muslimi inuu saacaad isaga u gaara uu yeesho, aan cidina la wadaagin, saacad aan reerku kula wadaagin, aan carruuri kula wadaagin, aan cidnaba kula wadaagin, aad Ilaahay keligaa isu taagto oo aad Ilaahay barado subxaana wa tacaala, ama caabudid ama aad adkaar akhrisatid ama aad wardidid. Saacaadkani runtii noloshaadoo dhan waxbay ka beddelayaan. Saacaadkan qofka muslimkii hadduu yeesho noloshaadoo dhan waxbay ka beddelayaan. Warwarkan iyo walbahaarkan tirada badan le uu kaa baxaya. Adduunyadan kula weyni way yaraanaysa, adduunyadan kula weyni way soo yaraanaysa. Humuumka qofka insaanku waxa maskaxdiisa ku bataa xataa riyadiisu isagay u badataa. Walidalik saxaabadii haddaad aragto, nebigu calayhi salaatu wasalaam bacda salaati subx intuu fadhiisto ayuu odhan jiray, ma kiinaa xalay riyo arkay? Salaada subax markuu tukado kadib ayuu nebigu saxaabada weydiin jiray, waar xalay yaa riyooday? Markaasay riyooyinkooda sheegi jireen, dabeetana wuu u sharxi jiray riyada, taas waa caynka, wuu fasiri jiray. Qaarkood saxaabada barh buu odhan jiray, bal isku daya. Abibakar waa kii maalin isku dayey ee uu nabigu ku yidhi intaana waad asiibtay, intaana maad asiibin. Riyadu saa loo fasiraa in badan waa laga yaabaa inay iska qaldantahay. Ayan kaanat, waxaan uga jeedaa xataa riyada saxaabada haddaad daraasayso, bal dib ugu noqo, bal Iclaam Almuwaqiciin baab alqiyaas markuu ka warramayo, kitaabka uu bixiyey Tacbiir aru'ya, waa baab ka mid a abwaab alqiyaaska usuululfiqiga uu ka warramayo Ibn Alqayim Aljuusi kitaabkiisa Iclaam Almuwaqiciinka, kitaabu Tacbiir ru'ya. Bale inta ugu badanle waxaad moodaysaa xataa riyadoodu humuumtay xambaarsanaayeen bay ahayd oo diintan saa loo horumarinayo, waa kaasoo ilaa ay aadaanka ugu soo riyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan insaanka waxa maskaxdiisa ku soo noqnoqda ayaa xataa riyadiisuna u badataa. Haddii cibaadaadku ay maskaxdaada ku wen yihiin, Ilaahay inaad ishortaagta ay ku wen yihiin, futuuxaad tiro badan baa kuu furmaya biidn illahi tacaala. Fii baabi alcilmi futuuxaad baa kuu furmi doona. Waxaa la tilmaamay raggii waaweynaa masaa'ilka qaarkood markay ka adkaadaan inay u tukan jireen una Ilaahay u furi jiray. Futuuxaat fii kulli alabwaab baa kuu furmi doona. Bal ee waxaa la arkaa inay xataa riyadiinuna markaa noqoto waxyigii uu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku tilmaamay waxyigu inuu go'i doono, laakiin inay ka hadhayso un maxay mubashiraat ah, maxay riyooyinka, alru'ya asaalixa, riyooyinka saalixa iyo mubashiraadka iyo waxaan oo dhami waxay yimaadaan dadku markay ruuxdoodu kobocdo ee weliba si xaqa ay u kobocdo. Basharka caadiga maanta aynu la noolnay dad baa yaqaan qaab yani cilmi alishraaq waxaana yidhahdaan, istishraaq maaha, ishraaq.
Culum alishraaq waa culumta reer barigu ay sheegaan, mutation iyo santation waxaan ay sheegaan ee ah qofku inuu aamuso oo dego oo sukuuno. Waxay aaminsan yihiin, yacni dhowr dariiquu bini aadamku aaminsan yahin cilmiga lagu helo. Dadka badh waxay aaminsan yihiin tajaarib alxis, practicality, labku wixii uu sheegunbaa dhaba, waxa kaloo dhammina waa been. Dadka badh waxay aaminsan yihin inuu muslim ka mid yahay turuqulcilmiga inay ka mid tahay alwaxyi, Ilaahay xaggiisa war ka yimaado, ambiyo loo soo dhiibo. Dadka badh waxay rumaysan yihiin ruuxda haddii la koriyo inay iyana caalamulghaybka wax ka soo arki karto. Walidaalika turuq bay leeyihiin ay isugu dayaan inay ruuxda u koriyaan. Lakiin waxay leenahay aslan dariiqa ugu saxsanee ruux loo koriyaa waa in Ilaahay cibaadadiisu ay kugu badato, inay dhadhan kuu samayso. Markaa waxaa abuurmaya in Ilaahay cibaadadiisu kugu badato, inaad wax badan kuu fududaadaan, in noloshoo dhamme ay fududaato. Saacaadkani baynu leenahay waa saacad noloshu u baahantay, u baahana qof kastoo muslimi fii ayi mawdicin fi lcaalam, meeshaad doonto dunida ka joog, meel dhow iyo meel dheer halkaad doonto joog, waa saacad adiga kugu xidhan, una baahan inaad time tablekaaga ku darto. Qof kastoo muslimina uu isku dayo cibaadadan inuu dhadhamiyo, kahrat almumaarasa baana dhadhankeedu ku imanaya. Haddii aad marka hore hore u dhadhamin kari weydo, kahrat almumaarasa haddaad badiso oo isku daydo inaad joogtayso, way kuu imanaysaa. Waxa aan jeclay inaan ku gebagabeeyo kelimad iska kooban oo ah islaamku ruuxdiisa rasmiga ahi waa taasi ah, qofku xidhiidhka isaga iyo Alle u dhexeeya inta uu dareemayay iyo siday ula weyntay iyo siduu baabkaasi u badsanaya, hadday xus tahay, hadday dikri tahay, hadday qur'aan akhris tahay, hadday salaad tahay, hadday saacaadkaasi sida uu badsanayaa noloshaada wax badan bay ka gedinayaan. Idan waana wakhti la ilaabay baa dunida maanta aynu joogna baad mooddaa inay u badantahay. Waa wakhti waliba dadka galbeedka ku noole saacad kastoo shaqadu ay gasho waa la toosaa, sow maaha? Haddii lagu yidhahdo shifts weeyaan shaqadu iyo saddexda habeennimay kuu bilaabmaysaa, waad manage garaynaysaa un sidaad saddexdaa habeennimo u toosi lahayd. Casar soo seexataya iyo barqa sii seexatayaaba, saddexdaa habeennimo sidii aad u toosi lahayd waad manage garaynaysaa. Haddii lagu yidhahdo shaqadu waxay bilaabmaysaa 10-ka fiidnimo, sidii aad ugu kici lahayd waad manage garaynaysaa. Yacni qofka bini aadamkii waxa uu seriouska ka yahay wuu manage garayn karaa, laakiin wuxuu haddaanay qiimaba kuu lahayn noloshaada, value badan aanay kuu lahayn, timetable uma samaynaysid, ma manage garaynaysid. Saa daraaddeed waxaa laga yaabaa habeenkii maalin oo dhanna intaad soo jeedo, habeen oo dhanna inaad soo jeedo, labada habeennimo intaad seexato inaad tiraa labadii barhkay salaaduna soo gelaysay, dee ma suurtagal ah, waayo maad manage garaynba. Idan waxaan leenahay saacaadkani inaad nolosha wax badan kaga dartaan bay u baahan yihiin. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala anaga idinkaba inuu ina waafajiyo inay nolosheenna saacaadkaasi saacaad rasmiya ka noqdaan, Ilaahayna inoo fudaydiyo cibaadada aynu isaga caabudayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaahu llah khayran Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, muxaadaradaasi qayimka leh ee sheekhu uu noo soo jeediyey. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu miisaanka xasanaadkiisa ugu daro, annagana uu naga dhigo kuwa hadalka intiisa wanaagsan maqla kuna camal fala. Haddii abaydma waxaanu u gudbi doonaa qaybtii su'aalaha. Su'aalaha sidii hore aanu idinku sheegnay, mar kalena aan ku celin doonno, waxa aan ku socon doonnaa nidaamka ah in la hormariyo su'aalaha mowduuca khuseeya, wixii kale ee fiqiga iyo umuuraha la xidhiirana loogu dibdhigo nadwooyinka. Su'aalihii u baahan in laga yara maarmi waayana aan soo gudbinno, su'aalaha qaarkoodna ay u baahan yihiin in culimmada marka hore loo gudbiyo, lagala tashado, dabadeedna hadday ansixiyaan sidaas ay ku yimaadaan. Marka qaabkaasay ku socon doonaan insha Allah. Su'aasha ugu horreysa saa'ilkan waxa uu leeyahay: sheekhana, waxaad sheegtay in nin tukanaya oo gaadh ah leeb lagu dhuftay, dabadeedna aanu salaaddii ka bixin. Marka ma jirtaa xaalad qofka la kulmata ama la kulmaysa oo aan salaadda uusan uga baxaynin, maadaama ninkani uu sunno tukanaya salaaddiina uu ka bixi waayey iyadoo ay leeb iyo qaanso ku dhacayaan, nebiguna aanu ku canaanan? Marka waxay ila tahay waxa uu doonayaa in loo yaro waadixiyo, ma waxaa jirta xaalado aan bannaanayn in aan salaadda laga bixi karin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ay tahay Salaadda iyo kabixisteeda weliba laga yaabo ninkan salaad sunnaa inuu tukanayay, iskuma hayno yacni jaa'is inay tahay qofku inuu salaadda goyn karo. Bale Aba Xaniife mooyaane culammada inta kale xataa qacinteedu inuu biduuni sabab hadduu qaciyo inaan dembi badan raacin bay qabaan baan rajaynaya. Abu Xaniifa qaba walaa tubtilu acmaalakum aayaadka intuu u daliishado, sunnaha inta aanad bilaabin baad xorriyadda leedahay, mar haddaad bilowdo inaad dhammayso ayay waajib kugu tahay. Laakiin waxaynu tusaalaha u soo qaadannay waxay ahayd qofkani isagu sida uu wax u qiimaynaya dhadhankay u lahayd, waayo saxaabigii kaleba wuxuu weydiiyey war maxaad ii toosin weyday, oo xataa haddaanu salaadda ka baxaynin waa u bannaanayd inuu ishaara mufhima inuu sameeyo, taabto, toosiyo, si uun inuu u kiciyo. Ee waxaynu u soo qaadanun mithaalka kani wuxuu ahaa in qofka kan qiimaha ay la joogtay inuu Ilaahay sortaaga oo waxa kaloo dhamm inay kala fududaayeen mas'alada tan. Marka mas'ale jawaasa kama hadlayno, jaa'is ma ahayd mise may ahayn, taa maaha hataynu u tilmaamaynay. Ee waxaynu istidlaalaynay waxay ahayd qofka shayga kani siduu qiimo ula lahaa iyo qalbigiisa siduu ugu weynaa iyo inta uu la leekaa inuu xataa geeriyoodaa inaanu u arkaynin wax weyn, maadaama uu Ilaahay subxaana wa tacaala hor taaganay. Ama ma goyn karaa mise ma goyn karo? Wuu goyn karay, dhib maaha taas. Wallahu aclam.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay, sheekhana, waxaa jirta in badideen aan ku faradhudhuubannahay dhinaca adduunyada, laakiin buu yidhi qur-aanka la akhrinayo xitaa mararka qaarkood ay dhacdo dadka in badan inaanay faatixada macnaheeda fahamsanayn. Maxay noqonaysaa cibaadadaasi? Qaar ka mid ah waxay necab yihiinba luqadda carabiga, sababtuna waxaa weeye bay yidhaahdeen nimanka luqadda ku hadlaa waa ragga naga soo tarxiilay waddankooda. Marka qofku haddaanu fahmaynin caraf carbeedkii, faatixadii xitaa uuna cibaadaysanayo, cibaadadiisu maxay noqonaysaa?
Awalan, luqada carbeed, ikhwatii fillah, diintay ka mid tahay, waayo waa tii uu ku soo degay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka ee raba Rabbulcaalamiin wuxuu u sheegay inuu si fiican u fahmaano, luqa carbeed buu ku qoray. Tarjamo kasta oo lagu sharxo asalku waa luqa carbeed. Luqaadkuna sidoodaba isma leekaadaan, iskuma sargo'aan. Qofkii tarjumo uun inuun ka shaqeeyey ama muxaawaleeye baa garan karaa luqaadka sidoodba differenceka u dhexeeya. Asalku markaasi wuxuu yahay carabi waa bashar basharka ka mid ah, dad xun iyo dad sanba way leeyihin. Carab baa ina soo fogaysayna waxba ha odhanina, Soomaaliya ina soo fogaysay, nin walba reerkoodii baa soo eriyaday markaynu runta isu sheegno. Taa iyada waxba dib ugu noqon maayo, ayaa ina keenay meel iyo, laakiin waxa quraan tilmaamaya waxay tahay carab luqadani kuma xidhne, luqadani waa luqat alqur'aan. Waa qofkii raba inuu Ilaahay iyo rasuulkiisii wax dhaba ka fahmo wuu u baahan yahay inuu barto. Idan qof kastoo muslima waa luqo islaam uu leeyahay, luqo carabi leedahay maanta ma aha, manay jirteenba haddaan islaamku jirin. Yani luqadan carbeed ee maanta joogta 1400 sannadood aan isbedelin, luqaadka maanta dunida yaalloo dhama dhowr boqol sannadood bay isku soo wada bedeleen, laakiin luqadan carbeed ee weli sidii wakhtigii Nebi Maxamed ahayd ah salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waxa sidan ka dhigay waa islaamnimadan iyo diintan ay ku sugan tahay. Luqada carbeed dadka rasmiga ee si fiican u sharxayna, xataa haddaad dib ugu noqoto mufasiriinta waaweyn iyo in badan aad baadho shuraax alxadiid iyo xataa culuumi luga, mabay ahayn carab, waa Siibaweyhi miidhan, Siibaweyhi dee carabba ma ahayn, waa Bershiya. Markaan waxaasoo dhan iska soo dhaafo, ninkii raba inuu Ilaahay si dhaba ugu xidhmaa waa ku qasab inuu af carabi barto. Carab uma baranaya, Ilaahay dartii buu u baranaya iyo inuu islaamnimadiisa fahmo. Cibaadadana dhadhankeedu wuxuu qofku gartaa kow mowqifkanuu taagan yahay meeshan markuu garto, dabcan wuu khushuuci karaa, laakiin khushuucu wuxuu sii zaa'idaya qofku waxaanuu ku hadlayana marka uu garanayo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanaad ku leedahay aad kula hadlayso marka aad garanayso, khushuucaagu wuu sii saa'idaya. Laakiin qofka muslimka ah ma odhan karno isagoo caamiya ma khushuuci karo. Qof kastoo muslim oo gartay inuu Ilaahay hor taagan yahay waa khushuuci karaa, ama caama ha ahaade ama caalim ha ahaade. Laakiin waxaa alla cabsigaaga iyo khushuucaagu sii badan lahaa mar kasta oo waxaan aad ku hadlaysana aada la noosho, aad si fiican u garanayso. Wallahu aclam.
Saa'ilkanina waxa uu leeyahay, waxaan ahay wiil yar oo 12 jir oo dhallinyaro ah, waxaanan jeclahay Qur-aanka inaan xafido, marka dariiqe ugu wanaagsan oo umuurtaasi aan u mari karaya?
Wallahi waxaan odhan lahaa macallinka Qur-aanka magaalada ka dhiga un dee inuu la xidhiidho, isaga irshaadin doono insha Allahu tacaala sida ugu fiican ee uu qofku Qur-aanka u qaybi kari lahaa. Qur-aanka dee qaybistiisu laba halba ugu muhiimsan: qofku inuu jadwal yowmiya yeesho oo ah wuxuu qaybayo, isagoo ku salaynaya tamartiisu intay laagtay. Laba aayadood qaybtaya, saddex qaybtaya, afar qaybtaya, shan qaybtaya, qofba tamartiisu intay laagtay isagoo ku salaynaya. Iyo qofku inuu subac joogta a yeesho. Biduuni subac Qur-aan ma hayn karo. Maanta waad xifdiyi kartaa, laakiin bil dabadeed buu lumaya. Sanad waad ku wada qaybi kartaa Qur-aanka oo dhan, laakiin sanadka labaad buu kaa lumaya haddana. Idan waxaa lagu xejiyaana waxa weyaan qofku isagoo subac yeesha, ciduu Qur-aankan la xifdiyo oo ka dhegaysato oo ku dul akhriyo, saas baa ugu fiican si Qur-aan lagu xifdiyo. Haddaanu qofku yeelanin keliga, akhtaaduna way kugu badanaysaa, caajiskuna wuu kugu tiro badanaya. Bini aadamku wuu isku daydaa, wuu iseegtaa. Haddaad group yaro saddex, afar, shana noqotaan, xataa tashjiic baad helaysaa. Groupingku khayr baa ku jira. Marka qofku inuu dad wax la qaybo in go'an maqdiradiisa isagoo ku xisaabtamaya. Dadku isku caqli maaha, isku awood maaha, isku xifdi maaha. Maqdiradiisa isagoo ku xisaabtamayaana intii uu qaybi karayo qura inuu qaado, aanu waxba isku sii badinin, subac joogtaana inuu yeesho. Wallahu aclam.
Weli su-aalihii dhallinyarada ayaynu ku dhex jirnaa. Saa'ilkan waxa uu leeyahay, waxaan ahay wiil dhallinyaro ah oo aan xaas lahayn, guurna aan weli awoodin, himadaydiina ay badatay, waxaanan ka baqayaa inaan sino ku dhaco, marka maxaan umuurtaasi uga hortegi karaa?
Xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: "Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa falyatazawaj." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war dhallinyaroy, ninkii guursan karoo guurso, guur awooda. Guur awoodkuna dee sida dad badani u fakerayaan maaha, yacni dayuurad la raaca iyo doon la isku mashxaradiyo iyo sanadka ka dambeeyana la isfuro, kaasi guurna kuu noqon maayo. Guurka asalkii waa dee inan iyo inan ogol inay Ilaahay sharcigiisa ku dhaqmaan, inay hoy u wada hoydaan. Waxaana guurka adkaynaya runtii wax badan oo culture ka mid ah, aan diinta ka mid ahayn. Asliyan dadka waalidka ah waxaan odhan lahaa, rag iyo dumar kaa doontaba dhal eh, in guurka la fudaydiyo la sahlo ayaa roon. Ilmahana inaad jaamacad ka bixiso inaad dembiga ka ilaalisa ka roon. Waxaa laga yaabaa waalidku inuu ku dadaalayo ilmihiisa, haddii la yidhaha jaamacadda $4,000 buu u baahan yahay inuu sanad dakhtarnimo barto, inuu $4,000 bixiyo. Laakiin haddii la yidhaha war inankii meel khatar ku jiraaye $2,000 buu u baahan yahay inuu guursado, inuu isyaro nabo. Waxaan odhan lahaa guurku waa nisfu diin, ee in loo fudaydiyo dadka dhallinyarada ah, rag iyo dumarba in loo fudaydiyo, waalidkuna ay isku dayaan inay kaalmeeyaan, mujtamaca dhexdiisu ay isku dayaan inay kaalmeeyaan, ee wax allaaliya wixii musawaqaat ee fudaydin kara guur oo dhan in la sameeyo. Qadiyadda cagsigaana in la iska ilaaliyo oo dadka waxaan odhan lahaa weliba dhallinyarada ah course in la siiyo intaanu guursanin. Insaanku wax kasta uu qabanayo, haddii iminka shaqo yar laguu diro, waxa lagu odhanayaa kuush baad gelaysaa 10 casho ama 14 casho ama wuxuun. Waayo ma jirto shaqo qofka bini aadamka la yidhaha adigu iska tajribe una wixii kaaga soo baxa ku wad. Gurigu waa mas-uuliyaadka ugu waaweyn. Saa daraaddeed dhallinyaradana waxaan ku talin lahaa dadka waaweyn ama mujtamaca muslimka ama masaajidda ama caynka kani, wax laga xishooda maaha in course la siiyo reer sida loo sameeyo ah. Waayo inta badan dadka waxaan arkay, waliba gaar ahaan Soomaalida, meelaha guurku iyo Carabtaba meelaha guurka la adkeeyeyna dadka guursadaa yar, laakiin markuu mar guursado waxa laga yaabaa inuu iska hayo un. Marka waa dhib jirto in la fudaydiyaabay ahayd. Meelaha guurka la fudaydiyena waxaan arkay dadka oo dhallinyarado lagaba yaabo dumarka inay saa shaadharka u kala bedelaan, iska uun maantana guurso, saa dambana fur, doraadna guurso, maalin kalena mid kale guurso. Labadaa midna ma qurux badnaa. Cillada ugu weynna waxaan u malaynaya inay tahay malaa dadkan guurka raba ee wiil iyo gabadhaba oo aan la siinin aqoontii ku fillayd ee guri lagu maamuli lahaa.
Waayo guri in la maamula waa wax weyn, waa mas-uuliyad aad u weyn, waana meesha mas-uuliyadduba ka bilaabanto. Cidda guri ka adkaatay maamulkeedu bulshadana waxbuu u qaban karaa. Waayo guri xaas joogo, carruuri joogto, kani joogto, qofka maamuli kara waa qof mas-uuliyad qaadi kara. Intaasoo qofka guriga uu ku hayo, qofka u cadaalad samayn kara, ilaalin kara, dhaqi kara, waa qof nooc min almas-uuliya qaadi kara. Idan waxay ahayd in loo dareemo in qofkan yarna la siiyo qaab uu guurka kanuu samayn lahaa. Dhallinyarada wixii intaa dabadeed awoodi kari waaya, dee taladan siin lahaa waxa weeyaan taladii nebigu bixiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kow, wuxuu nebigu yidhi: facalaykum bisawm fa ina lahu ijaar. Sooma, soonku wuxuu abuuraa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam qofku inuu baahidiisa ku guto. Yacni qofku dheregta badan iyo fikradda badan ayaa keena baahidan badan. Qofku haddii uu helo enerjiga meeluu ku bixiyo ama marka horeba uu yareeyo, waxa yaraada doonista, baahida dumarkaa yaraata, rag iyo dumarba miduu doonaha noqdee. Idan laba shayba waa muhim. Qofku inuu helo marka hore enerjigan badan inuu iska yareeyo waxa keenayo inuu soomo, soontu waxa keena. Waxaa kaloo iyana la mida bay leenahay tafriiqa enerjiga si uu u faaruqiyo inuu sameeyo. Maalan qofku hadduu cayaar samaysto, gymnastics caadiya ama wax caadiya, haddaad cayaar cayaarto, kubad caadiya haddaad cayaarto, ninka maalintii kubad soo cayaaray xataa hadduu xaas leeyahay habeenkii wuu isduuduubaa uun, waayo uu soo daalay almost. Yani markaa qofku hadduu sameeyo istifraaqi taaqa, daaqada qaab uu isaga saara hadduu sameeyo, waa nawcun maa, waa qaab uu u noolaan karaya. Marka waxaan kula talin lahaa ninka dhallinyarada ah ee aan awoodi karin inuu guursado inuu sameeyo kow, soonkiisa inuu badiyo, istifraaqu taaqa wixii kale uu ku samayn karayo inuu ku sameeyo, meelaha khayrka iyo cibaadada lagu hayana inuu bato. Yacni waxbaa jira ithaara qofka bini aadamka ku sameeya. Haddaad meelaha fitanku joogaan iyo nagaa qaaqaawan iyo aflaamta iyo waxan haddaad dee ku badato, xasuustooday kugu badinaysaa. Laakiin haddaad masaajid iyo meelaha lagu cibaadaysta iyo meelaada kubad iskaga soo cayaar, meelaha haddaad joogjoogto, waxaa kaa yaraanayaba xasuustiisiiba shayga kan wuu kaa yaraanaya. Markaa noocu qofku wuu dhowrsanaan kara ayay noqon kartaa. Wallahu aclam.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay, oohintu ma arrin la iska doondoonaa mise waa arrin la kasbado oo Eebba cidduu doono uu siiyo? Sidee buuse qofku ku kasban karaa in indhihiisu Alla dartii ay u ilmeeyaan?
Alaslu qofkii meeshan uu istaagaya fahma iyo ciddan uu la hadlayaa, rag ninka u adag hadduu yahay uu ilmaynaya. Qofka si fiican u garta cidduu la hadlayo, rabbulcarsh inuu la hadlayo, uu hortaagayo ama baryo ama wax weydiisanayo. Waxyaabaha keenaa qaswat alqalbigana qofku da inuu iska ilaaliyo. Faqasat quluubuhum, kuwa Ilaahay ku tilmaamaya inaad ka mid noqonin, fahiya kalxijaara wa ashaddu qaswa. Qalbi engega wax badan baa keenoo macaasida ka mid oo yacni itaaca yarida ka mid oo waxyaaba badanoo qalbi engega keenaa keena jira. Qofka muslimkii hadduu waxaan qalbiga engejiyana iska yareeyo, Ilaahay cibaadadiisana ku badato, in sha Allahu tacaala waa ka iman doontaa. Dee xadiis baana filaya inuu ahaa fain lam tabku fatabaaku. Haddii aad ooyi kari weydo, xataa qofku hadduu iska oohiyana mushkilad badan maaha, laakiin isagoo aan riyaa isaga oohinaynin, meelaha dadka intuu yimaado un dee is odhan ha la yidhahdo wallahi wadaad hebel waa khushuucsan yahay ama ilma ka dareeraysa, aanay ahayn dee Ilaahay dartii uu tabaakiga keligii iska samaysanayo, laa ba'sa, wallahu aclam.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay, waxaan joogaa magaalo aad Soomaali khariban oo fara badan ay degan yihiin, waxaanan ku qarka u saarnahay in ay jiitaan, marka maxaad igula talinaysaa?
Ama islaaxi ama iskaga tag, waa labada midun. Haddaad qof wax dheer tahay oo walaalada iyo cadaab ku sii ordaya aad aragto, inaad ka naxdaaba habboon. Waa dadkan maxaad yeeli lahayd haddaad arkayso qof gubanaya? Yani imka adigoo halkaa iska taagan haddaad arki lahayd qof gubanaya oo dab ku holcaya, maxaad samayn lahayd? Yacni qof walo inaga midiba involuntarily isagoo aan isagoyn unbuu ku carari lahaa un ama busto ku dadiyay, saad u baktayn lahayd unbaad ka fekeri lahayd. Ahlilmacsiya waa dad ololaya.
Oo weliba olole aad u khatara ololaya. Qof Ilaahay cadaabkiisii ku ordaya iyo naar Alla shiday balow hadhay ma jirto. Idan haddaad bakhtiin karayso bakhtii oo u dadaal, haddaad si uun u raadayn karayso adigu la hadashaya, cid kaloo wanaagu sheegta u keentaya, cajlad u keentaya, wax qofkan qalbigiisa jilciya u keentaya, haddaad wax ka bedeli karayso ka beddel. Haddaad taa awoodi kari weydo, yay ku fitnayna iskaga gur oo meel dad wanaagsani joogaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii 100-ka dilay toobad keenay waxa uu tilmaamayey, iskaga tag buu ku yidhi xadiidku, tuuladan iskaga tag, dad xun baa jooga oo waxaad qabataa maxay? Magaalo kale uu tilmaamay, qoom saalixiinaa jooge. Idan environmentku qofka ama wuu kaalmeeya ama meel daran buu ka tuuraa. Haddii environmentkaasi uu kugu xumaaday waxna aad ka beddeli kari weyday, dee ka guur. Oo waxaa laga yaabaa hayna odhanin dee guuristu waa igu dhib, waayo Soomaaliyaynu ka soo yaacnay ilaa halkaa beriis guuristii baa keentay. Marka inaad diin u guurto oo tuuladaa weliba meel fog qaban mayside, Sudan dacalladeeda inaad u kala guurtaa waa dhibaata iyo guraan la helaynin, midhkaana hay sheegin. Wallahu aclam.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi waqul rabbi zidnii cilma, cilmigaasi sheekhow kee loola jeedaa ee rabbi la weydiisanayo, ma mid adduunyaa mise waa mid aakhiro?
Horta sideedaba marka hore cilmi waxbuu wada taraa intiisa ugu badan. Xataa saxaradii Fircoon sixirkii ay garanayeen wuxuu keenay maxay? Inay dad ka hor islaamaan oo ay gartaan Nebi Muuse waxaanu wadaa inaanu ahayn maxay? Sixir inaanu ahayn. Laakiin dee cilmigu ma sinna, waanu kala anfac badan yihi. Idinku markaa cilmiga qiimaynaysaan maxaa ku qiimaysaan? Gaar ahaan ardada jaamacadda dhigata, cilmiga maxaa lagu qiimeeyaa? Marketka miyaanu cayn ka ahayn? Cilmigu marketku ku qiimaysan yahi. Maalan haddii jaamacadda markaad tagto lagu yidhaahdo accountingkaa suuq badan maanta lahoo ninka account ka soo baxa accounting soo qaataa $4,000 buu bishii qaadanaya, dadku wada accounting bay geli lahaayeen, socanka maaha. Haddii la yidhaahdo maanta waxaa computer science-ka aada u qaaliyo, marka uu dhammaado judhiiba shirkaadka waaweyn oo dhan baa kuu baahanoo way ku qaadanayaan, computer science buu gelaya. Idan cilmigu cilminimo dadku uma bartaan, waxay ku valuegiisa waxay ku qiimeeyaan maxay? Marketka wuxuu ka leeyahay iyo siduu ka yahay bay ku qiimeeyaan. Aqoon waxaa u qaalisan tawxiidka, waayo valuegay leedaan wax lihi jirin inaad naar kaga badbaaddo oo janno ku hesho oo adduunkana noloshaadu ay straight noqoto oo aad toosto, aqoon ka ballaadhani ma jirto. Yacni adduunka waxa yaaloo dhan aqoona haddaad barato, dunidan ma wada yeelanaysaa waad u malaynaysa? Qof dunidan keligii lihi miyuu jiraa? Waa maya. Laakiin tawxiidka haddaad si rasmiya ula timaaddo, ka ugu boos yar jannada oo ah qofka ugu dambeeya ee naarta ka soo baxa, xadiiduljahannamiyiin muxuu nebigu ku sheegaya calayhi salaatu wasalaam? Waa isagoo dhuxul yaroo dhuxuloobay baa la soo qaadaa, ma ilxayaa baa la geliyaa, waa la nooleeyaa. Dabeetana waxaa la yidhaahdaa tamani, wax qabso, jannada gal baa la yidhaahdaa. Wuxuu moodaa markaa inay mal'a tahay, inay buuxdo. Ilaahay waa buuxda. Awa tadxaku bi ya rabbi, ayuu xadiidku tilmaamayay. Ilaah miyaad igu cayaa, miyaad igu qoslaysaa? Yacni jannadiiba wuxuu isleeyay dee dadkii kaa horreeyey o dhan baa galay oo markaa boos kama bannaana. Waxaa lagu yidhahdaa tamani, wax qabso. Akhiiran waxaa lagu yidhahdaa waxaad leedahay adduunkii aad ka timi iyo tobanlaabkii buu Alla ku yidhahaa subxaana wa tacaala. Ninka janno ugu boos yari muxuu leeyahay markaa? Adduunka dhammaantii kan 6da bilyaneed bashar ay isku haystaan maanta, isagoo iska dhan oo haddana la tobanlaabay, waa ka ugu booska yar leh. Idan cilmiga intaa lagu helo iyo cilmiga Stockholm oo quraad ku heshay iyama qaalisan. Yani haddaad cilmi firfircoonoo tiro badanoo barato lagu yidhahdo Stockholm ba oo sideedaa baad iska leedahay, iyo marka lagu yidhahdo dunida tan tobanlaabkeed baad leedahay, labadan cilmiyama badan. Marka waxaan u malaynayaa su-aasha tan inaad weydiinaynin maanta kadib cilmiga lalahaa barakeebu yahay. Aqooni saasunbay ku qiimaysantahay, waxay tarto ayay ku qiimaysantahay. Aqoonna waxaa ugu fiican aqoonta Ilaahay la barto subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay, xilliyada qaarkood waxaa dhacda inaan laga gaarin salaadaha sunnaha in la tukado, waa kuwa raatibka ah, marka ma tukan karaa markii kale aan doonayn waqti u helo?
Anu waxaan ku odhan lahaa wakhtigii nebigu yidhi tuko tuko, wallahu aclam.
Waxaan kusoo gabagabayn doonaa hadduu Eebba idmo codsiyo fara badan oo naga soo gaaray dadka halkan jooga iyo dadweyne fara badan oo iyaguna ka dhagaysanaya dhinaca internetka, khaasatan gabadha la yidhaahdo Umu Ibraahim oo si gaara u soo codsatay in ay dan gaara leedahay loona soo duceeyo, iyo dhammaan waraaqahan faraha badan oo iyaguna sheegaya in dadka soo qoray ay leeyihiin adduunyo jacayl baa Ilaahay nagu imtixaamay, marka waxaan rabnaa in naloo soo duceeyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, sheikhana aan insha Allah siin doono.